Iyadoo ay abaaro xooggan ka jiraan qaybo ka mid ah gobolka Mudug, haddana ay saameyn weyn ku yeesheen nolosha dadka iyo dunyadaba, ayaa waxaa xilligan biyo la'aan xooggan ka jirta deegaano dhaca bariga gobolka Mudug. Deegaanadaasi ayaa waxaa xilligani kasoo yeeraya qayladhaan dhinaca biyo la'aanta ah, waxaana dadka ku nool deegaanadaasi ay sheegeen inay hadda qarka u saaran yihiin inay dad uga dhintaan biyo la'aanta ka jirta halkaasi, iyaga oo xusay in xoolo badan ay ku dhaafeen baahiyaha ay abaaruhu keeneen ee la xiriira biyo la'aanta iyo gaajada. Marka aad ku safarto dhulka miyiga ah ee ku teedsan deegaanada dhaca bariga gobolka Mudug, waxaad inta badan arki kartaa xoolo macluulsan, carruur iyo haween dhankooda ay ka muuqato saameynta abaarta ka jirta gobolka Mudug, kuwa oo intooda badan ka soo hayaamay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay halkaasi tabartu dhigtay, una suuro gelin inay gaaraan deegaanada fogfog ee ay ka da'een roobka dayrta ee dadku u hayaameen qaarkood. Deegaanada ay ka jiraan baahiyaha xooggan ee ay sababtay abaartu ayaa waxaa safar ku tegay mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, xubno ka mid ah qurbo joogta ka soo jeeda gobolka Mudug, waxaana wafdiga tegay halkaasi hogaaminayay wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Faregle iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal. Waxayna mas'uuliyiintu isdul taageen deegaanka Qaydare oo dhaca bariga gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyana u jira in ka badan 120 kiiloomitir, kaa oo ah deegaanka ay ka jirto biyo la'aanta ugu daran gobolka Mudug. Xilligaasi waxaa ceelal gacmeedyo ka biyo raadsanayay dad u badnaa waayeel iyo carruur, ha yeeshee waxay ahaayeen ceelashu kuwo xilligani aysan ku jirin biyaha maaxda, walow ay dadku caagado ku dhuranayeen xoogaa isugu jiray dhoobo iyo biyo yar. Halkaasi waxaan kula kulannay guddoomiyaha deegaankaasi Qaydare Xasan Xaashi, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey baahiyaha ka jira deegaankaasi iyo deegaanada ku xeeran, isagoo baaq u diray ummadda Soomaaliyeed iyo Galmudug inay gacan u fidiyaan dadkaasi.
Waxaan codsanaynaa baahida ka jirta haddii Ilaahay ku ran Qaydare, deegaanka magaalada Qaydare, in loo soo gurmado, in loo soo gurmado ayaan codsanaynaa. Haddii maamul, haddii Ilaahay ku ran, hadday federaal tahay, hadday Galmudug tahay, hadday jaaliya tahay, waxaan codsanaynaa dadkaas maantay halkaa isugu yimid. Waxaan codsanaynaa cid walba oo wax ka geysan karta inay wax ka geysato.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa dhankiisa xusay inay dadkani u baahan yihiin gargaar degdega.
Waxaan dhammaanteen u soo gurmanay ma aha xildoon, maaha waxdoon maaha. Waxaan u soo gurmanay inaan dadkaa walaalahaya uga qayb qaadanno oon wada aragno, oo qof walbaa wixii uu meeshuu garaaci karo iyo wixii uu heli karo uu keeno.
Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta Galmudug, ayaa dareen qiiro leh uga jawaabay codsigii dadweynaha deegaanka, wuxuuna cod dheer ugu baaqay Galmudug, dowladda Soomaaliya iyo qurbo joogta ka soo jeeda deegaanka inay u soo gurmadaan dadkaasi oo ay haysato biyo la'aan darani.
Waxaan dul taagannahay god aan wax qodan la ogon, insi iyo jin wax qodan la aqoon, oo 3-4 mitir hoos u qodan. Markii hoostiisa la tagana hul la gelaayo. Hulkaasi wasaqda ku daadata awgeed iyo dacda gasha awgeed iyo biyayaraanta awgeed madaxa lama gelin karo. Hulkaas caag lagu tuuray oo haddana lagu tuuray oo haddana lagu tuuray ayaa wuxuu soo qaadayaa biyo aana weligay arag. Nin weyn baa dhahaye oo madow oo uraaya oo xanaf leh, ee waxaan la aragoo la maqala, ee waxaan la aragoo la maqala, ee ay dul dhooban yihiin boqolaalka kuna qof. Waxaannu soo aragn oo dul joognaa oo kaamarada ka arki doontaa dad da' walba leh oo nafaqa darro u daasan oo oon u daasan oo carabkii tegey oo xanuun aan qabin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo saacadaha soo socda dhibaato bini'aadanima iyo waxay ka dilaacaysaa halka kan. Xoolaha haddaan dadka loo gurman, xoolaha ha loo gurmado, magaalooyinkiiyo dadka loo qaybiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna Horn Cable TV u sheegay dhibta ka jirta deegaanadaasi qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool halkaasi, waxayna xuseen.
Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo waddankan mas'uul ka ah, ha ahaadeen madaxweyne, wasiir, baarlamaan, cid kasta oo kitaab jaamaca, kitaabka munasilka oo Ilaahay u martay inay waddankan cadaalad u samaynayso, waxaan leenahay oo u baaqaynaa inay Waddankan in loo soo gurmado.
Waa sidaad aragteen baa naga daacada. Waxa weeye meel walbaa laga yimid. Ceelka dadka kale yaa aragteen, deegaanka midna marin. Wax anfacaa waa matoor Ilaahay fududeeyo 15 beri. Inta ka horeysa waxa naf ku jiraa naf waayaya oon daraadi. Dhaankii haddeer tegey shala galab buu yimi. Muddada kan kale inuu galabtu soo gala weeye oon daraadi.
Inta badan gobolka Mudug kama di'in roobkii dayrta, waxaana taasi ay sababtay macluul, gaajo iyo inay dadka qaar dhaafaan xoolihii ay ku tiirsanaayeen, kadibna ay u soo maciin raadsadaan magaalooyinka. Waxaana iminka qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Gaalkacyo ku jira carruur iyo dad waayeela oo la il daran macluul iyo cudurro ka dhashay saameynta abaarta, halka kuwo kalena ay ku jiraan xeryaha barakacayaasha oo ay naftooda la gabaadsadeen. Ma jirto cid si gaara iskugu xilqaantay iyo hay'ad samafal oo dadkaasi u istaagtay. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.